Imaaraad wax ma taray Soomaaliya mise wuu kala dilay dalkii? Imaaraadku waa mid ka mid a dalalka Khaliijka loo nisbeeyo inuu yahay dal hagardaamiyey Soomaaliya, sidoo kalena kala dhantaalay ummadda Soomaaliyeed 30kii sane ugu dambeysay. Waa dal ay inta badan soo dhex maraan dowladaha danaha guracan ka leh Soomaaliya, kuwaasoo iyaguna gacanta ku dhigay siyaasiyiinta Soomaalida ee hoggaanka u ah bulshada, ha noqdaan maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexba. Waa dilaal meel dhexe u fadhiya dalkii, inay Soomaaliya maalin uun cagaheeda ku istaagdana diiday. Inkastoo xilli dhexe laga faramaroorsaday taladii dowladda dhexe oo ay Dooxa waa Qadar ee gacanta ku dhigtay, haddana dib ayay u soo ceshteen doorkii ay ku lahaayeen iyo awoodihii ay shukaanta ugu hayeen Villa Soomaaliya. Dooxa iyo Dubai inkastoo midkoodna uusan harqabow u jiidin Soomaaliya, haddana way sii kala liitaano. Hagardaamada ay Imaaraad u geysteen Soomaaliya 30kii sane ugu dambeysay waxay noqotay bog madow iyo mahadho aan weli ka harin ummadda Soomaaliyeed, aafadeedana ay weli sii taagan tahay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo horey u ahaa taliyihii sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay 8 qodob oo uu Imaaraad ku hoday Soomaaliya. Inkastoo xagaagii ay talada joogeen iyaguba xukunka ay hoosgeeyeen Dooxa, haddana wuxuu bidhaaminayaa in ugu yaraan Imaaraadku aysan marnaba diyaar u noqon isu soo dhoweynta ummadda Soomaaliyeed, wax masaalixdooda ahna aysan ka shaqayn weligoodba. Qoraalku wuxuu ku bilaabayaa Fahad 30kii sane ina dhaaftay xiriirka Imaaraadka iyo Soomaaliya marxalado kala gedisan ayuu soo maray. Marxaladdii koowaad, 91kii ilaa 2000, daneyn la'aan ay weheliso in yar oo kaalmo bini'aadannimo iyo fududeynta dhaqdhaqaaqyada ganacsi. Marxaladda labaad, 2001dii ilaa 2006dii, dareen la'aan ay la socoto in colaadihii Soomaalida dhexdeeda fursad ay kusii dabadheeraato la siiyo. Waa niyad xumo ku dhisan in dagaalka sokeeye sii jiitamo. Marxaladda saddexaad, 2007dii ilaa 2009kii, bixinta miisaaniyaddii duulaankii uu soo qaaday nidaamkii Tigrayga ee salka ku hayay duminta midowgii maxkamadihii Islaamiga. Marxaladda afraad, 2010kii ilaa 2014kii, waa bilowgii faragelinta tooska ahaa ee arrimaha siyaasadda dalka. Marxaladda shanaad, 2014kii ilaa 2016kii, kala irdhaynta ummadda Soomaaliyeed iyo iska horkeenidda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale curinta fitno ka dhex aloosan madaxda ugu sarreysa dalka ee heer federaal. Marxaladda lixaadna, 2017kii ilaa 2022kii, iskudaygii duminta dowladnimada iyadoo caasimadda laga abuurayo dagaallo sokeeye, islamarkaana la isaga horkeenayo maamulada gobollada iyo dowladda dhexe. Marxaladda toddobaad, 2022ka ilaa 2026ka, dib u burburinta iyo kala daadintii ciidankii qaranka iyo kala dhantaalidii wadajirka qaran iyadoo la adeegsanayo wakiilo idman oo dowladda ku dhex jira. Marxaladda sideedaadna, 2026ka ilaa 2030ka, dib u soo kabashada iyo ka dhex saarista Imaaraadka ee arrimaha dalka iyadoo laga duulayo fahanka iyo baraaruga dadweynaha, islamarkaana la kaashanaya garaad wadareedka bulshada. Dabcan qodobkani ugu dambeeya Fahad wuxuu duurxulayaa haddaan dib ugu soo noqonno talada Imaaraad noo sii fadhin maayee, dib ayaanse Khatarteennii talada ugu dhiibaynaa. Iyadoon Imaaraad iyo Khadar dalkan la hoosgeen oo tartan loo gelin, siyaasiga Soomaaliga ah maxaa u diiday inuu si gaar ah oo madax bannaan u istaago, ummaddiisana u samata bixiyo? Wuxuuse ku gunaanaday qormadiisa: mashruuca Imaaraadka ee Soomaaliya waa guur isku danaysi ku qotoma oo dhex maraya qaswade doqon ah oo ka aradan garashada iyo hal abuurka, awoodna aanu lahayn inuu gaaro wax natiijo ah, iyo mid nacas ah oo nacfi u leh aanan lahayn wax sariigasho ah una nugul shisheeyaha.